Gojo Satoru iyo Ryomen Sukuna, isbarbardhigga labadan character ee aan ilaa hadda dhammaan. Anigu maanta waxaan u yimid inaan dhammeeyo muranka ka dhexeeya fanska anime-ga Jujutsu Kaisen oo aan idiin sheego ka awoodda badan. Fiidiyogan waa uu dheeraan doonaa, sababtoo waxaan isbarbardhigi doonaa laba character oo aad u waaweyn. Mid kasta waxaan ka hadli doonaa awoodihiisa gaarka, kadib awoodahooga ayaan isbarbardhigi doonaa. Wax kasta oo ay idiin sheegi doonaan waxaan kasoo qaadan doonaa anime-ga, maangada iyo dagaalkoogii u dambeeyey, ilaa aan ka sheegi doono ka awoodda badan. Sidoo kale fiidiyogan waxaan rabaa inuu noqdo fiidiyowga ugu sarreeya Soomaalida. Maya, maya, waxaan ka wadaa inuu noqdo fiidiyowga ugu sarreeya Soomaali Otaku, sababtoo labada character maanta ka hadlanaa waa laba character oo aad u waaweyn. Fiidiyowgana waxau dhammayn doonaa dooda ka dhacaysa fans Sukuna iyo fans Gojo. Marka waxaan iska bilaaban doonaa fiidiyowgeena. Hana ilaabin inaad like iyo subscribe saarto iyo inaad gambaleelka furato si fiidiyow kastoo soo dhiga idiin soo gaadhaan. Aanu iska bilaabano fiidiyowga. Waxaynu ku bilaabaynaa boqorka habaarka Ryomen Sukuna, characterka keliya casrigii dahabiga ah ee Jujutsu ay dhammaan saaxiriintu iskugu wada tegeen, balse dhammaantood ka adkaaday. Awoodihiisa waxaa ka mid ah Cleave iyo Dismantle. Dismantleku waa goyn ama jarjarid. Sukuna badanka wuxuu isticmaalay cadowgiisa caadiga ama kuwa daciifiinta ah. Awooddan waxay jarjari kartaa wax kasta, dadka iyo walxaha. Cleave waxay kaga duwantahay Dismantleka waa inay la qabsato cadowga, sidoo kale waxay la qabsataa adkaanta cadowga. Cleave wuxuu isticmaalaa badanka cadowga awoodda waaweyn. Sidoo kale Fuga waa tiqniyad dab ah oo aad u xoog badan, waana tiqniyadda ugu awoodda weyn leh u haysto Sukuna. Waxa uu isticmaalay markii uu la dagaalamayay Jogo, waxayna sababtay inay magaalo dhan burburto. Ballaarinta goobta ee Sukuna, Malevolent Shrine ama Ad-Dariixul Khabiith, waa mid ka mid ah domain-yada ugu awoodda badan leh anime-ga uguna halista badan. Domainka Sukuna waa mid furan oo gaari kara 200 oo mitir, wax kasta oo baaxadiisa ku jirana si toos ah ayuu jarjari karaa. Sidoo kale Sukuna wuxuu isticmaalaa Reverse Cursing Technique ama farsamada tamarta habaaran ee dib u celinta. Tamartan qof kastoo isticmaala si degdeg ah ayuu isku bogsiin karaa. Sidoo kale xitaa haddii ay ka go'do gacan, lug, wax kastoo ka go'a xitaa uu soo ceshan karaa. Farsamadan keliya waxaa isticmaala dadka tamartooda habaaran ay aadka u sarreyso. Weliba Sukuna farsamadan wuxuu isticmaalayay in badan markii uu la dagaalamayay Gojo. Sidoo kale Sukuna markii uu ku jiray jirka Megumi waxaa jira tiqniyado badan oo isticmaalayay. Tiqniyadahaasna waxaa lahaa Megumi, sida Ten Shadows. Kuwa waxaan kaga hadli doonaa markaan gaadhno dagaalkoogii u dambeeyey.
Gojo waa sixroolaha ugu awoodda badan casriga. Markii uu dhashay waxa uu jebiyay isku dheelitirnaanta awoodda Jujutsuga. Awoodihiisa gaarka ah ay ka mid tahay lixda indhood. Waa awood naadir ah, waxay si heer sare ah u aragtaa tamarta habaaran, waana sababta markasta Gojo indhihiisa u xiro. Waxay yaraysaa isticmaalka tamarta habaaran, waana sababta uu Gojo ilaa waqti dheer u dagaalami karo. Tan labaad oo ah Limitless waa farsamada qoyska ama qabiilka Gojo, taasoona u ogolaanaysa inuu xakameeyo space-ka weliba heer aad u sareeya. Tan saddexaad oo ah Infinity, difaaca ugu awoodda badan anime-ga Jujutsu Kaisen oo dhan. Difaacan marka uu Gojo ku jiro cid taaban karta ma jirto, sababtoo ah asiga iyo cadowga waxa u dhexeeya masaafad aan dhammaanin. Sidoo kale Blue iyo Red, Blue-ga oo u ogolaanaysa inuu sameeyo awood xoog jiidasho ah oo aad u weyn, markaana waxay soo jiidan kartaa dadka iyo waxyaalaha, waxayna burburin kartaa wax kasta oo lagu soo jiido. Iyo tan kale oo ah Redka, waana kasoo jeedka buluuga, wax kasta si xoog leh ay u riixdaa, waxay leedahay awood burburin oo aad u weyn. Hollow Purple oo ah isku darka buluug iyo red, waa isku darka buluug iyo redka, waana weerarka ugu xooga badan ee Gojo uu haysto. Aragna dagaalkoodii ugu dambeeyay isaga iyo Sukuna markii uu isticmaalay uuna ku burburiyey magaalada Shinjuku. Sidoo kale Gojo wuxuu isticmaali karaa Reverse Curse Technique oo ah tamarta habaaran ee dib u celinta, taasoo isticmaalay markuu la dagaalamayay Sukuna, Mahoraga iyo Agito, uuna dib ugu soo ceshtay gacantiisii ka go'nayd. Sidoo kale ballaarinta goobta ee Gojo waxaa la dhahaa Unlimited Void ama madhanka aan xadka lahayn. Domainka Gojo waa mid ka xiran cadowga, gudaha ka soo galana waxaa madaxa looga buuxiyaa macluumaad aad u badan, taasoo u diideysa qofka inuu dhaqaaqo ama uu fikiro.
Daba imika waxaynu bilaabaynaa isbarbardhigga labadooda awoodood. Waxaanan isbarbardhigaynaa awoodahooga ugu caansan uguna adag. Waxaana ugu horreyn iska barbardhigaynaa waa labadooda weerar ee ugu adag anime-ga Jujutsu Kaisen, Hollow Purple iyo Fuga. Tan way iska caddahay, 100% Fuga waxa ka adag Hollow Purple, sababtaa dagaalkii ugu dambeeyey markuu isticmaalay Gojo Hollow Purple waxay burburisay magaalada oo dhan. Sidoo kale waxa ay baabiisay Mahoraga, Sukunana waxay u geysatay dhaawacyo aad u waaweyn. Weerarka aadka u adag ee Fuga isagu xitaa waa weerar aad u awood badan, balse waxa uu Hollow Purple kaga sarreeya ayaa ah masaafada burburin ee uu weerarku gaari karo. Sidoo kale waxaa jira weerar uu isticmaalay Sukuna dagaalkoogii u dambeeyey isaga iyo Gojo, weerarkaas oo la dhaho Cutting Wall, waana kii sababta u lahaa in Gojo la kala gooyo. Weliba waxaan isdhihi karnaa weerarkaas intuu doono uu ka awood badan yahay Hollow Purple. Weerarkaas dad badan ayaa dhihi doona waxaa lahaa Mahoraga. Waa runtiin, Mahoraga ayaa lahaa, balse Mahoraga inuu weerarkaas sameeyo sababteeda waxaa lahaa Sukuna. Markaa Cutting Wallku waa uu ka awood badan yahay Hollow Purple-ka. Markaa dhibicdan waxaa sidaa ku qaadanaya Sukuna, maadaama uu Cutting Wallku uu ka awood badan yahay Hollow Purple. Waxa labaad aynu iska barbardhigaynaa waa ballaarinta goobta. Domainka Gojo uu ka xidhan yahay dibadda iyo gudaha, cid soo geli karta ama ka bixi kartaa ma jirto. Dibadda iyo gudahana waa laga adkeyn karaa, siduu Gojo sameynayay markii uu la dagaalamayay Sukuna. Dhinaca kale domainka Sukuna waa mid furan, isaga dibadda iyo gudaha lagama adkeyn karo sababtaa uu furan yahay. Haddii aan warka idiin soo koobo, ballaarinta Gojo way ka awood badantay ballaarinta goobta ee Sukuna, sababtaa dagaalkoogii u dambeeyey ay dagaalamaan maangada, Gojo saddex mar oo isku xigta ayuu kasoo baxay domainka Sukuna isagoo caadi ah, halka Sukuna hal mar oo uu galay domainka Gojo waxa uu xamili kari waayey macluumaadka maskaxdiisa ku dhacaya, maskaxdiisana dhaawac weyn ayaa soo Gaadhay, sababtaa indhaha xataa dhiig ayaa uu ka keenay. Kadib waa uu sooxay Gojo. Isagoo raba inuu hal feerkii ugu dambeeyey ku dhufto Sukuna ayaa uu soo baxay Mahoraga. Taasi waxay noo caddaynaysaa in domainka Gojo uu ka awood badiyay domainka Sukuna. Sidoo kale difaaca, tan way iska caddahay, sababtaa Gojo Satoru waxa uu haystaa difaaca ugu adag animiga oo dhan, Infinity. Sukuna si uu difaacan u dhaafo waxa uu u baahday Mahoraga. Marka la eego dagaalkoogii u dambeeyey, Gojo iyo Sukuna waxay soo bandhigeen dagaal aan animiga Jujutsu Kaisen kusoo noqon doonin. Dagaalka dhexdiisa Gojo waxa uu ahaa kan markasta gacan sarreeya, isagoo la dagaalamaya saddex. Waxa uu muujiyey awood aad u sarreysa. Sidoo kale waxa uu muujiyey xirfad dagaal. Gojo waxa uu Sukuna kaga adkaa markasta dagaalka gacanta. Sidoo kale Gojo markii uu dilay Agito, markaasi waxayd markii ugu horreysay uu Sukuna cabsado. Sidoo kale Gojo markasta Sukuna waxa uu saarayay cadaadis aad u sarreeya, sababtaa waxa uu dilay Agito, Mahoragana waa uu burburiyey, Sukunana waxa uu gaadhsiiyey dhaawac aad u culus. Waxaasoo dhanna waxa uu sameynayay isagoo keligii ah. Dhinaca kale Sukuna waxa uu ahaa kan markasta caqliga badan. Waxa uu ku dagaalamayay maskax iyo khibrad, waana sababta uu Gojo uga guuleystay dagaalka dhammaadkiisa, sababtaa waxa uu ka faa'iidaystay awoodda Mahoraga iyo kibirka Gojo. Waxa uu Sukuna inoo caddeeyey in khibradda iyo maskaxdu ay wax kasta ka guuleysan karaan, balse maadaama aynu ka hadlaynay awood oo ay tahay inaynu sheegno kan awoodda badan, waxaa dhammaan waxyaabaha aynu soo sheegayno dhan inooga caddaansa inuu yahay Gojo kan awoodda badan. Sukunana waxa uu ku guuleystay khibraddiisa 1000-ka sano. Gojona waxa uu ku guuldaraystay kibirkiisa iyo inuu u maleeyay inuu Sukuna ka adkaaday oo uu sii daayay difaaciisa, taasoo sababtay in la kala jaro. Sidoo kale dad badan ayaa u malayn doona in Sukuna aanay awooddiisu dhammaystirnayn markii uu la dagaalamayay Gojo, balse awooddiisu waa dhammaystirnayd. Waxa uu haystay 19 farood, halka fara ka dhimanna waxa uu ku buuxiyey markii uu cunay jirkiisii hore. Sidoo kale waxa uu haystay 10 shadows. Macluumadan waxay ahayd inaan idin sheego bilowgii fiidiyowga, balse waan ilaabay. Marka halkan waxay nooga caddaansa inuu Gojo ka awood badan yahay Sukuna. Haddii ay weli fikrad maskaxdaada ku jirto, waxaad kusoo qori kartaa commentiga. Haddii aanad ku qancin natiijada aan ku siiyey, commentiga ayaad kusoo qori kartaa su-aashaada, aniga ayaana kaaga jawaabaya. Ugu dambeyn waxaynu soo gaarnay dhammaadka fiidiyowga. Mar labaad ha ilaabin like iyo subscribe inaad gambaleelka furato. Insha Allah waa inooyo fiidiyowga dambe.